Nin wasiira, weliba wasiir awqaafka ku-xigeenka ah, waan caddaynayaa, oo shalay ka hadlay xafladdii mawliidka, ayaa ku hadlay kelimooyin aan isleeyahay in laga daba tago waa mudan yihiin. Wasiirka warkiisa waxaa ku jiray kelimooyin handadaad ah oo culummada diidaan mawliidka uu leeyahay annagaa dowladdii ah, masaajiddiina waa naqaanaa, waa idinla soconnaa uu leeyahay. Taa macnaheedu waxaa weeye sidii niman dowladdu ay waxyeeleen karto weeye. Wasiir, waxaa leenahay ra'yiga diiniga ah cilmi baa cilmi loogu jawaabaa. Waa kelimad aan ku khasbanaaday inaan soo jeediyo, waxayna ku saabsan tahay kelimooyin dad mas-uuliyiina ay ku hadleen oo ku saabsan arrinka la xiriira mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma aanan jeclayn inaan ka hadlo mowduucaas, maxaa yeele culamo ka hadasha oo dhan kasta matalaysa way jiraan kuna filan, laakiin waxaa muhim inaan fahamno kaalinta uga aadan dowladda iyo mas-uuliyiinta arrimahaas oo kale waa kaalin noocee ah. Kaalinta ayada ah waa kaalin loo baahan yahay inay ku salaysnaato in dadka la isku soo dhoweeyo, in dadka xataa loo fidiyo gogol ay maaragta ku doodaan loo fidiyo, ama ay maaragta sameeyaan aqoon isweydaarsi iyo waxa la mid ah. Laakiin nin wasiira, weliba wasiir awqaafka ku-xigeenka ah, waan caddaynayaa, oo shalay ka hadlay xafladdii mawliidka, ayaa ku hadlay kelimooyin aan isleeyahay in laga daba tago waa mudan yihiin. Kelimooyinkaas oo iskugu jira inuu taageerahayo oo dhinac ka mid a dhinacyada ka hadlaya mowduucaas. Qofku hadduu mar teatar dowladeed haysto, waxaa ku habboon waa inuu dowladda wada matalo, dowladduna shacabka dhammaantiis bay u tahay dowlad. Marka culamo isku haysta masaa'il diini ah, waxaa nooga aadan dowlad ahaan waxaa weeye inaan dhexdhexaadino, inaan isku soo dhoweyno, in gogol ay ku doodaan loo fidiyo, in dhibkooda la kala celiyo weeye. Laakiin in dhinac ka mid a dhinacyadaas lagu been abuurto oo la yidhaaho waxaa ku hadlayseen mawliidka aad diidayseen fartiin laydiin soo dhiibay weeye oo dad kalea idinku shaqaysanaya la yidhaaho, wax munaasaba ma ahayn. Yaa u soo dhiibay fartiintaas? Haddii ayaga loo soo dhiibay fartiintaas, in mawliidku xaaraan yahay maanta ma bilaaban in la sheego, in ixtifaalkaas uu bidco yahay waxa maanta bilowday ma ahayn. Haddii ayaga loo soo dhiibay, waxaa isweydiin leh culummadii ka horreysay oo qarnigii sideedaad noolaa yaa u soo dhiibay? Ibnu Taymiya yaa u soo dhiibay? Alimaam Alfaakihani yaa u soo dhiibay? Iyo culummadii kale oo caddeynhaya in waxay bidco ay yihiin oo boqolaal sano laga joogo. Marka mas'alada diini ahaan waa laga doodi karaa, laakiin hadalladii dadka caamada ay ku hadlahayeen oo hebel waa loo soo dhiibay iyo hebel waa qandaraas leh, in qof mas-uulihii uu fidiyo, uu qayb ka noqdo, shay maarata munaasaba ma ah. Midda kale waxaa weeye dowladdu shacabka oo dhan bay u tahay dowlad. Shacab muslimiina oo munaasabo qabsanhaya in loo tagaa siyaasaddaa keenaysaba oo maamulkaa keenahaya, haddii kulankaas aysan jirin wax diini ahaan xaaraan ah ama munkar ah. Bal mawliidka samayntiisu wax muslimiin keliya ku eg maba ahaba taariikhaha markii la eego, oo taariikhda waxaa ku cad markii Faransiisku ay Masar qabsadeen oo ninkii la odhan jir Nabilyon uu qabsaday, inuu yidhi waa in la qabtaa mawliidka, oo u yeeray ninkii la odhan jiray Asheikh Albakri oo ashraafta madaxdooda ahaa marka Masar mas-uul ka ahaa, ayuu wuxuu yidhi mawliidkii maa qabataan haddaad tihiin culummadii? Wuxuu yidhi duruufo dhaqaalaha jiro ma qaban karno. Wuxuu yidhi annagaa bixinayna kharashka. Saasuuna samayn jiraa la yidhi Faransiisku intii Masar ay haysteen. Marka mawliid ay Faransiis dhigahayaan maxay ula jeedaan? Waa un siyaasad weeye. Saasoo kale xataa Soomaali ahaan waa garanaysaan meesha maxfarka la yidhaaho Oo lagu shirahayay shalay markii la dhisay xafladdii lagu qabto koobaad oo ixtifaalka mawliidka ahayd sala allahu calayhi wasalam, inagu dhalashadiisa, waxaa la yaab lahayd inuu dhex fadhiyey culummada xaakimka Talyaaniga ahaa oo markaa Xamar xukumay ama Soomaaliya xukumay koonfurteeda, inuu markaa dhex fadhiyey xafladdii mawliidka nebiga. Waxaa isweydiin leh, muxuu ka sameynayaa meesha, maxaase ka galay? Waxaa ula jeeda marka macnaha in dowladii ay maaragtay xafladahaas timaado wax siyaasad iyo maamul baa keeni kara wey, laakiin in kelimad diini ah lagu hadlo oo mas'aladii diini ahaan looga hadlo ayadoo oo maaragtay aan loo bislayn, dhibkeeda ayay leedahay. Waxau kale wasiirku yidhi, isagoo la hadlay culummada diidan mawlidka diidan, ay wuxuu ku yidhi: culimmadii idin waaweyneyd way ka soo noqdeen, waddadaa ku soo xirantay oo maanta dowladdii la shaqeeyaan. Isagoo ula jeeda culummada ka soo jeeda tayaarka saxaabo ka soo jeeda ama ka soo jeeda tayaarka salafiga ah oo dowladda la shaqeeya. Waxaan leenahay wasiir, annaga la shaqaynta dowladda mabda bay naga tahay. Wax nugu soo xirmay ma jiraan, wax annagu aan isbedelnay ma jiraan. Dowlad Soomaaliyeed la helo waa shay dhammaanteen aan ka simannahay, ama aan noqono raggeenna hadda caanka ah oo dowladda la shaqeeya. Culummada laftooda oo masaajidda joogtaa waa culummo taageersan in dowlad Soomaaliyeed la helo oo wanaagsan la helo weeye. Marka in aa ka dhigtid dad maxaanku rahaa culummadoodii ay maaragta aan khilaafay aa ka dhigtid shay saxa ma aha. Culummada Soomaaliyeed oo dowladda la shaqaysaa waxay ula shaqaynayaan in ixtifaal la dhigo ma aha, waa in dowlad Soomaaliyeed la helo weeye, waa in dowlad Soomaaliyeed oo amni keenta la helo weeye. Ixtifaalku mas'alo iska diinoo basiida weeye. Haddii dowladdu ayadoo u aragto inuu macno leeyahay oo wax ka helayso, haddii ayaday jirtaa. Dowladdii kacaankaba oo la dagaalanka diinta lagu yaqaanayba mawlidku waa qaban jireen, waana taageeri jireen, waana garanaynaa sida xaalkoodu ah diini ahaan. Marka dowladda waxa lagu taageeraya waxaa weeye in dowladdu ay dowladdii Soomaaliyeed ay noqoto oo cadaaladdii iyo amnigii iyo baahida shacabka ka jawaabta loo baahan yahay noqoto. Ta kale, waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ahi in ay dadka haya iskhilaafsan ay kala dardaarmaan kelimooyinka dhibka keenahaya oo ummadda kala fogeynhaya. Ummadda waxaa kala fogeynaya waxaa weeyaan dadka odhanaya qofka mawlidkii diidaa waa gaal, dadka mawlidkii diidaa ay nebiga necab yihiin, dadka mawlidkii diidaa nebiga ma jecla, dadka mawlidkii diidaa nebiga tacdiimkiisay diidan yihiin. Dhammaan kelimooyinkaas kelimooyin gaalaysiin gaadhsiisan weeye. Waxaa ku hadlahayaana wasiir kuwa aad taageeraysid weeye. Marka waxaa ummadda kala geynayaa kuwa adiga aad taageeraysid oo kuwa kala gaalaysiinaya oo odhanaya maaragtay Fircoon bay ka soo jeedaan, ama odhanaya Ibliis baa wax u galeen, ama odhanaya maaragtay Ibliis baa ka naxay dhalashadii nebiga, kuwaanuna kaasay la haystaan. Macaad Allah, yani qof muslimi kama naxo nebiga sal lla alay slam dhalashadiisa, walaa risaaladiisa, walaa diintiisa. Ee waxaa la isku haysta waxaa weeye waxaan aad samaynaysaan wax nebi sameeyey ma aha, wax saxaaba sameeyeen ma aha, wax nebigu ogaa ma aha, waxa nebigu uusan ogeyna diin ma ahaan karaan. Intaasaa la yidhi. Ee midda ha laga jawaab, ee waxyaalaha kaloo kabadbadiska ah ha la iska daayo. Marka kelimooyinka gaalaysiinta oo dadka dhiiggooda lagu bannaysanayo oo dadka Fircoon iyo Ibliis ayay ka soo farcameen ama ay waddadiisa hayaan la odhanayo, kelimooyinkaas wasiirku ha kala dardaarmo ragga uu matalahayo, uu magacooda ku hadlahayo. Runtii marka waa nasiib daro in wasiir dowladeed uu koox matalo, shay saxa ma aha, maqaamkiisana ma aha. Dowladdu shacabka dhammaan bay u tahay dowlad. Masaa-isha diiniga sida loo baaro ama loo fiiriyaa teetar dowladeed ma aha. Dowladdu mufti ma aha, dowladdu mufti ma aha. Dowladdu waa nidaam dadka u wada shaqeeya weeye. Dowladdu maalan dhakhtar caafimaad oo kale ma ah. Qofka caafimaad rabaa meel buu aadaa, Qofkii raba cilmi diineed meel buu aadaa. Marka masalada diiniga la isku hayaa, jawaabteeda culummada ayaa loogu noqonayaa. Ayadoo iskhilaafsanna gogol ha loo fidiyo, ha la iskugu yeero, ummaddu ha dhegaysato, saasay ku fiican tahay. Laakiin in la yidhaaho dowladda ayaa xafladda timid, marka mawliidku saasuu ku ansaxay, cidda mawliidka diidana dowladda ka soo horjeedaa la yidhaaho, warkaas war saxa ma aha. Waxaan kaloo leenahay marka dowladda lafteedu wasiirkaas ku hadlay hadalkaas oo shacabkii Soomaaliya uu mathalaya kala qaadahaya oo kala qoqobahaya, in warkaas aysan la qabinin inay caddeeyaan baa la rabaa. Inta aaminsan in mawlidku uusan sax ahayn waa dad badan oo Soomaaliyeed wey, oo ganacsato leh, oo culummo leh, oo nooc kasta leh, oo canshuur bixiyo leh, oo dumar leh, oo dhallinyaro leh, oo nooc kasta leh, oo bulshada ka mid ah. Marka warkooda iyo daliishooda iyo waxay daliishanayaan iyo kuwa kale ha la iska hor keeno, ha la dhegaysto. Haddaan saa la samaynaynin, in wasiir dowladeed uu la safto koox, koox kalena uu caayo, uu yidhaaho waa loo soo dhiibay, waa mashruuc fashilmaa wadataan, warkaa war saxa ma aha. Yaa u soo dhiibay? Su-aasheeda waa in laga jawaabo. Haddii aad ku xamanaysay Sacuudiga oo kale, Ibnu Taymiya ma Sacuudigaa soo dirsaday? Alimaam Alfaakihani walimaam Ashaatibi ma waxaa soo dirsaday, maxaanku rahaa, maaragtay, maxaanku rahaa, dowladahaas aad sheegaysid ama aad tilmaamaysid? Marka waxaan soo jeedinaynaa, haddaan culummo nahay, in dadka Soomaaliyeed midnimadooda in la waardiyeeyo xil baa naga saaran. Haddaan culummana diyaar baan u nahay in dadka culummada la isku keeno, in ay doodaan, in gogol loo fidiyaa la rabaa, inay iska daayaan kelimooyinka la isku been abuuranayo, inay iska daayaan kelimooyinka gaalaysiinta, inay iska daayaan. In waxaa la isku haya laga hadlo asaga keliya ayaa loo baahan yahay, si markaas aan noqonno dad walaalaah oo muslimiin ah oo walaalaah, laakiin wax isu khilaafsan. Ugu dambayn, wasiirka warkiisa waxaa ku jiray kelimooyin handadaad ah oo culummada diidaan mawliidka uu leeyahay annagaa dowladdii ah, masaajiddiina waa naqaanaa, waa idinla soconnaa uu leeyahay. Taa macnaheedu waxaa weeye sidii niman dowladdu ay waxyeeleen karto weeye. Wasiir, waxaa leenahay ra'yiga diiniga ah cilmi baa cilmi loogu jawaabaa, daliil baa daliil loogu jawaabaa. Haddii daliil la haysto, daliil la imow, laakiin goodinta magac dowladeed ah booskeedii ma dhicin ayaan leenahay. Marka ayadana waxaan leenahay dowladda magaceeda iyo teetalkeeda waxaa loo adeegsado qofkii dembi ku jira oo ummadda dhibahaya oo ummadda qarxinaya weeye.